Nimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada xubinta wararkeena. Uuna soo kookoobi doona haddii uu Rabi raalli ka noqdo, iyadoona sidoo kale falanqeymihii aad daawan doontaan haddii uu Rabi raalli ka noqdo kulanka Blues. Haddaba haddii aad ka cusub tahay, fadlan subscribe noo saar oo sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, muhiimayna toddobaadee like inaan ugu dhiirigelisaan. Haddaba wararkeena aad bay u fara badan yihiin, sidoo kale natiijooyinka kulamadii dhacay ayaan dulmari doonaa, sidoo kale wararkii suuqa ayaan ka hadli doonaa iyo weliba caalamka kubadda cagta waxyaabihii ugu dambeeyey laga qoray. Sidaan kuu sheegna, sii share garee si dadka intooda badan uu gaaro. Haddaba kulamo xiise badan baa laga ciyaaray horyaalka wadankaas England. Waa la ciyaaray oo kooxda kubadda cagta Manchester United kulankeedu waan falaqaynay, laakiin wixii goolo lahaa waa daadisay. Absolutely fantastic bay ahay maanta kooxda kubadda cagta United, 5 gool bay ku adkaatay, isla markaana kooxda Bournemouth ayay ku dubteen oo 2 gool baa laga dhaliyay. Iyaguna nadiga kubadda cagta ee Leicesterna 3 gool iyadu bay ku adkaatay, isla markaana de Jamie Vardy hogaanka buu la cararayaa markaa goolintu, isaguna Nacho ayaa gool kuwa dhaliyay, sidoo kale ninka la yidhahdo Jamie Vardy ayaa 2 gool dhaliyo. Nadiga kubadda cagta Leicester marka sidaas bay ku adkaatay. Crystal Palace bay ku dubteenoo Unitedna goolashaasi waxay ka kala heshay Mason Greenwood oo 2 gool ah, Martial, Rashford iyo Bruno. Laad xura Bulzon, laad xora dhulka marka la dhigto wiilka waa war waa dowlad kale. Haddaba horyaalka wadankaasi Spain oo kale, Celta Vigo iyo Real Betis ayaa ciyaarayba, weliba Valladolid iyo weliba Alaves oo sheekadooda weli sidoo kale. Haddaba haddii aanu ka hadalno horyaalka wadankaasi Talyaaniga, isaguna Cristiano waa kacsan yahay, maahine waa kacsan yahay la dhihi karaya, sababtoo waxaan ka hadlaynaa waxay tahay buluso warlaad xora. War Bruno haddii uu isagu dhaliyay mid goosha u dhow tee laga dhaliyay, mataqaanaa goosha markaasi xoogaa waa kasoo sigsanaa odagu, weliba qaab markaasi bareelaha korkooda si cajiiba odagu goolashii uu dhalin jiray Manchester United markii uu joogay goolasha uu dhaliyo kale. Cristiano absolutely goolkiisa cajiib buu ahaa, laakiin Paulo Dybala ayaa isagu kubad saas uga dhex baxay kooxda Torino. Derby Torino buu derby markaas buu ahayo, Allianz Stadium buu ka dhacay ciyaarta. Dybala baa gool ku furay, Cuadrado ayaa gool kale, Cristiano baa caawiyay haddana goolka, weliba saas dadka uu yiraahdo soo la qabanaya laga dhalinaya. Gool cajiiba buu u ahaa markaasi goolka uu dhaliyay xidiga Cuadrado, sidoo kale Cristiano ayaana caawiyey. Cristiano laadkiisa xorta absolutely fantastic buu isla markaana weliba qaab markaasi awal goolashii uu dhalin jiray Manchester United isla markaana tooska ahaa wuxuu ganaa weliba qaab markaa technique caali ah ama aada u sarreeya ayuu sidoo kale ku sameeyo. Gool kalena un gool buu ahaa oo Torino ayaa iska dhalisay 4 gool iyo gool, iyaguna gool baa laga dhaliyo. Ninkii gacanta ku taabtay aawe? Ha, ninkii gacanta ku taabanaya aawe? Dee ninkii ahaa, ha, ninkii Minriolo wakiilka u ahaa De Ligt, ninkaa baa isaguna gacanta ku taabtayo. Wararka kale haddii aan eegno, naadiga kubadda cagta Manchester United xidigeeda Bruno Fernandes wuxuu ku guuleysanayaa bishii saddexaad oo xiriir ah abaalmarinta laacibka ugu fiican Manchester United. Xidigo badan baa Manchester kaga horreeyey, laakiin isagu waa loo doortay laacibka bishii saddexaad isagu ku guuleysanayo. Weliba de ninkan waa waaye ninkan United ma meel kaloo nool baa jirta, isaga ayaa wuxuu noqdaa, wuxuu ahaa markaa qeybtii ka dhinayd kooxda kubadda cagta Manchester United. Absolutely fantastic buu ahaa marka waxa uu qabtay iyo weliba heerka uu joogo hadda Manchester United markaad aragtidba. Matic oo kale marka laga hadlayo, isaguna weliba waqti qurux badan buu isaguna ku jiraa, wuxuuna soo saaray awooddii xidigaha weerarka kooxda kubadda cagta United iyo weliba xidiga Paul Pogba oo isagu horumar weyn isagu ku tiigsanaya marka laga hadlayo hadda markaas sii haminaya United. Marka waa ka United waa badisay, laakiin Paul Pogba odag waxaa la arkay, ha, waa soo hoolhoolay, tintii waa hoolhoolay. Sawirka markaa hoolhoolitaanka tinta ayaa la ogaaday sababta ka dambeysa, macnaha gacanta saan soo lama yidhaahdo dadka madow marka mida lagu garab istaagayo astaantooda caanka, intuuba tintii uu ka sameeyey gacantii saas ahayd, tintii bay ku dhegan tahay. Marka sawirka markaad aragtid waxaad arkaysaa gacan saane, gacanta ma ku dhegan tahay baad leedahay, maxay tahay tinta? Ilaan sawir tintii ma aragtay inta la hoolhoolay waxaa laga dhigay marka gacantii oo sidaas lagu sawiray meesha ugu sawiran tahayo. Marka waa ka ninka Paul isaga wuxuu doona sameeya kulanka kooxda kubadda cagta Dortmund ayuu saas uga soo muuqdayo. Marka waa ka Gianluigi Buffon kooxda kubadda cagta ee Juventus wuxuu u safanayaa 648 ayaa lagu leeyahay kulanka. De Paolo Maldini aligii hore marka 647 kulan buu isagu markaas uu taariikhda horyaalka waddanka Talyaaniga Maldini baa lahaa, hadda waa laga sarmarayo. Dee ninka waa ka Francesco Totti xitaa 619 baa lagu soo dhaafay mar hore. Marka waa ka ninka Gianluigi rekoorka buu ku talaabsanaya. Coutinho ma ku fashilmay mise kuma fashilmay naadiga kubadda cagta Bayern? Rummenigge ayaa ka jawaabayo, madaxa fulinta kooxda kubadda cagta Bayern Munich, wuxuuna isagu qabaa Coutinho inuusan ku fashilmin kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich, isla markaana wuxuu leeyahay naadiga kubadda cagta ee iyadu Bayern Munich marka laga hadlayo Coutinho kuma uusan fashilmin buu yidhi marka laga hadlayo. Sidaas daraaddeed iyaan hilmaamin buu yidhi Thomas Muller isagu oo booskaas ka ciyaaraya. Marka wuxuu yidhi wax badan ayuu sameynaya Muller oo kale, marka sanadkiisii 30aad buu yidhi, isla markaana sida laacib daayar oo kale ayaa dareemaysaa buu yidhi. Sidaas daraaddeed Coutinho waa dhaawacmay, nasiib darra buu yidhi, laakiin ma dhihi karano isagu waa fashilmay buu yidhi, inkastoo si fiican uu ku bilowday haddana Sané xitaa.
Waa ka hadlay, wuxuu yidhi heshiiskiisu waxaaba nagala adkaa Javi Martinez dhibkan ka marnay iyo weliba kan Javi Martinez baa dhib badnaa buu leeyahay. Kan waaba City utago hore kasoo qaad bay ahayd buu yidhi. City waxaa buu yidhi maamulkeedu waxaa leewaay buu yidhi ma biyo ma cabeyne. Marka taaba ka darneedo Athletic Bilbao waa kayo. Marka naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal maanta uma uusan safan xidiga la Nicolas Pepe, isaguna line up buu ahaa ama booskiisa lama weyn jirin. Sababta ka dambaysa ninkan in loo waaye ama uu ciyaari waayey ayaa la cadeeyay. Isla markaa naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal bayaan bay soo saartay. Waxay leedahay isla markaana bayaanka ay soo saartay ku sheegtay naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal ninkan isagu haa in atriishada qatra ka foolinayso. Marka ninkan waxaa leeyahay isagu waa waaye atriishada ka fool ah, marka qatra ka fool ah, sidaas daraaddeed ma iman kara baa la yidhi. Marka waa ka Nicolas Pepe waxaa la sheegay marka atriishada inay fool ka tahay oo canuga markaas uu u imanayo rajaynaya. Marka sidaas daraaddeed ninka qatraba hadday fool ka tahay ma balooni baa jira oo la aadi karaya qatra foolka? Marka waxa waaye ma aadi karayo baa la yidhi. Ninka Zinedine Zidane la yidhaahdo, tababaraha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, isagu wax badan buu ka hadlayaa. Isla markaana ninkan Eden Hazard isagu dhaawiciisa ayaa laga sheekeynaya. Zizou isagu ka hadlay, isla markaana wuxuu si cad u sheegay in Hazard xanuun uu dareemayo. Wararkii ugu dambeeyey waxay ahaayeen xaalkiisu waa sidii halis baa la gelinaya iyo weli waa dhaawacmay iyo dad baa jirtay, laakiin si cad buu uga hadlay ninka Zinedine Zidane la yidhaahdo. Wuxuuna ka sheekeynaya ninka la yidhahdo Eden Hazard isagoo qaba markaasi ninkan in xanuuno uu dareemayo, isla markaana iyagoo aysan doonayn halis in la geliyo. Sidaas daraaddeed ay sabab u ahayd ninkan in markaa kaydka la dhigo kulamadii ugu dambeeyey. Kulankana liiska waa laga waayeba ee lasoo saaray, isla markaana Zinedine Zidane marka waxaa leeyahay Hazard waa ka maqnaan doonaa. Isla markaana wuxuu sheegay in markaa Hazard 4ta cisho ilaa 3 cisho soo aadan tababarka uu kusoo noqon karayo, xanuun ayuu dareemaya, macnaha dhaawac ayaa yar ayaa jiro khafiifa. Marka sidaas daraaddeed sabab bay u ahayd baa layidhi in laga waayo liiska kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Marka Madrid xidigan safkeeda isagu kama mid ahaanayo, ma heli doonto kulanka soo aadan anagoo liiska ku tegi doona. Sidoo kale Benzema iyo weliba markaa cadaadiska ula kulmayay, weliba rag badan uu ka hadlayba. Marka waa ka weliba Real Madrid waxay soo saartay liiskeeda, isla markaana iyagu u dagaali doonaa. Courtois ayaa goosha ugu jiray, Carvajal ayaa kamid ah, xidiga la yidhahdo Militao, ninka Militao ayaa la yidhahdayo, waa ka Ramos iyo weliba Marcelo, Mendy iyo weliba ninka kale ee Javi Hernandez ayaa iyagu waxay liiska markaasi ka hortegi doonaa Athletic Bilbao. Athletic Bilbao oo adag looma heli doono baa leeyahay Varane, isla markaana waa dhaawacan yahay oo Real markaa is ilaaliye. Waa ka Barca waxay sugaysaa laba jeer oo aad kuftaan oo dhigta laydinku dhufto. Marka waa sheekada dhan way isbedeli doontaa. Hadda maslaxadda wax walba idinka ayaa iskale, wax walba horyaalka marka hadda marka la fiiriyo sa hadday ku socoto sheekada, horyaalka idinka ayaa ku guuleysanayo. Waa farqiga warkaas aad u fiican oo afar dhibcood hadda ay sii maraysaa, laakiin marka laga hadlayo dhibco inaad lumisaan, inkastoo aysan u badnayn haddana, laakiin kubadda cagtu wax walba mustaxiil maayno. Idin gacantiin idinkaa lumin karaya, idinkaana siin karaya kooxda kubadda cagta Barcelona. Kroos iyo Modric iyo Casemiro iyo Valverde, Isco inta waxay yihiin xidigihii markaasi maanta lagu soo markaasi liiska ka soo baxay, isla markaana lagu bilaabi karayo. Benzema, Bale, Lucas Vazquez iyo weliba ninka la yidhaahdo Jovic, Asensio, Ibrahim Diaz, Mariano, Vinicius Junior iyo Rodrigo, xidigaha markaasi u diyaarka Madrid. Ima Barcelona xitaa way soo saartayo Stegen markaasi habeen dambe xidigaha u ciyaari doona Stegen, Semedo, Pique, Rakitic iyo weliba ninka la yidhaahdo Sergio Busquets. Arthur waa isaguna liiska ku jira. Arthur oo ciyaaraya ilaa xilciyaareedka ka dhamaanayo. Suarez, Messi, Neto, Lenglet, Griezmann, Alba iyo weliba Braithwaite, Roberto iyo weliba Vidal Junior iyo weliba Pena, Riqui Puig, wiilka Collado iyo weliba Ansu Fati, Araujo iyo weliba Muller iyo xidigo kale ayaa markaasi liiskan waxay yihiin kuwa markaasi kasoo baxayo. Liverpool waxay heshiis la gaartay ninka la yidhaahdo Thiago Alcantara. Isla markaa ninkan wararkiisa waxaa leeyahay heshiiska shakhsiga waa lagu heshiiyey, weliba 31 milyan ay ku qaadanaysaa kooxda kubadda cagta Liverpool baa leeyahay. Isla markaana wax walba maslaxada kooxda kubadda cagta Liverpool bay u soconayaan. Weliba waxaa dhici karaysa 27 milyan adiga inay qaadato, 4 milyan xidiga markaasi gunooyin waxyaabo kale ay ku bixin doonto. Marka waxaa leeyahay wiilkan Barca ayaa doonaysa, marka ay u doonaysa inay u celiso halkaa buu kasoo baxay isagu. Marka laakiin adiga kubadda cagta Liverpool buu doonaya, ninka Liverpool buu ahaanaya. Wakiiladu waxaa leeyahay iyagu waxay dareer ku riyoonayaan, wakiilada kubadda cagta markaas iyagu wax ka sameeya waxay ku riyoonayaan baa la yidhi in Messi iyo weliba Ronaldo la mideeyo, hal koox oo mida lagu mideeyo, macnaha Juventus la wada geeyo, Pep Guardiola loo geeyo, Messi oo midiga bidixo, Ronaldo afka hore aad marka xidiga doonto ku turanaysaan, kaydka ku fadhiya ninkii Pep Guardiola ahaa. Marka saas bay ku riyoonayaan baa leeyahay ninka Messi in la geeyo. Tababaraha kooxda kubadda cagta Barcelona xitaa Quique Setien wuxuu ka hadlay xaaladda adag ee kooxda kubadda cagta Barcelona ay ku jirto, Messi haddii uu baxayo, Griezmann iyo weliba dagaalkii ugu dambeeyey. Wuxuu yidhi ma doonayo inaan sii huriyo mushkiladda, isla markaana waxaa dhici karaysa xaaladda inay tahay mid aad u fiican, laakiin wararka waa iska xan buu yidhi. Isla markaana wuxuu yidhi anigu faahfaahin dheeraada kama hayo buu yidhi ninka inuu doonayo inuu isaga baxo, isaguna iima sheegin aniga Messi inuu baxayo.
Sidaas daraaddeed idinku waxaad ka ganacsataan warka buu yidhi, waxa wariyaashiina, sidaas daraaddeed idinka ayaa wadwada buu yidhi warkan, halkan maxaa u joogtiin buu yidhi war. Sidaas daraaddeed wuxuu yidhi warkan yaan laygu daalin oo iska saas buu leeyahay. Griezmann wuxuu sheegay inuu laacib cajiib uu yahay, 2 daqiiqo habeen hore meelaha laga wareegayna saameynaysa ku yeelan doonin buu yidhi, xidigano waa laacib cajiib buu yidhi. Isla markaana waa kaa wararka suuqa hal iyo laba haddaan kaaga xuso. Madrid waxay ku riyoonaysaa baa layidhi xidiga Kai Havertz inay soo qaataan, isla markaana 100 milyan ayaa ku kalifaysaa layidhi. Waa loo sheegay nadiga kubadda cagta Bayer Leverkusen haddii Madrid ay doonaysaa layidhi ha 100 milyan ha bixiso, ninka ha qaadato. Hadda Chelsea, Liverpool, Manchester United, Manchester iyo City, Bayern Munich intuba way doonayaan ayaa le wiilka. Hadde waa kaa 12 gool buu dhaliyay 30-kii kulan ugu dambeeyey. Marka waa kaa Everton waxay doonaysaa xidiga markaas John Stones kooxda kubadda cagta Man City. Kaligeed maahino, Arsenal baa doonaysaa. Arsenal waa meelaha iska shaqaysanaysaa waxa waaye. Arsenal marka waxay doonaysaa xidiga kooxda kubadda cagta Everton ninka la yidhaha John Stones, ay rabaa inay safkooda keenaan. Weliba Messi way adkan doontaa baa la yidhi isagu inuu ka tago Barcelona. Isla markaana Cesar Luis Menotti ninka wuxuu leeyahay Argentineska in ay suuragal ay tahay ninka markaa isagu heshiis inuu saxiixo. Wuxuu yidhi kama dhigna Messi inuu baxayo, laakiin wuxuu yidhi ninkan qodobo kale buu soo qoran doonaa. Maamulka kooxda kubadda cagta Barcelona bay isku kacsan yihiin. Sidaas daraaddeed Josep Maria Bartomeu wuxuu leeyahay ma rabta inaan kuu joogo? Ha, qodobadan aniga ii ogolow, ii saxiixi, kadibna ma diiday? Ha nagu kala wad. Sidaas baa dhici karaysa waa leeyahay. Marka nadiga kubadda cagta ee iyadu marka Barcelona ninka wuxuu leeyahay ii saxiixo. Marka waa ka nadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Manchester United waxay doonaysaa Ismail bin Nasir, nadiga kubadda cagta AC Milan. Waa wiil cajiib oo qadka dhexe wax ka sameynaya, inkastoo boos kale nadiga kubadda cagta United ay uga muhiimad badan tahay, haddana saaka waa la xiriirinaya iyo weliba maanta ilaa iyo caawa waa la xiriirinayo. La Gazzetta dello Sport ayaa sidaas tilmaamaysa. Wolvesna waxay doonaysaa William Calvario, waa Carvalho ninkan, weliba Leicester ayaa doonaysa isla markaan rabtay, isla markaan maalmihii ugu dambeeyay la sheegayay. Man City waa la dhibaateynaya, Barcelona ayaa dhibaateynaysa. Ka waran Barcelona lugooyadeeda? Man City ay rabtaa hadda inay lugooyso oo ay ka qaado canugii marka akademiyadda kooxda kubadda cagta ee iyadu La Masia ka soo baxay Barcelona. Waxaa la yidhahdaa Eric Garcia, canugii maalkan oo Eder markaa Ederson ku dhufanaya habeenkii maaragtay, ma dhintay ma nool yahay lagu murmayay habeenka ahaa wadaacata waa laga shakiyay. Waxaa la yidhi ninka waa jiitay ma see waay, waa loo kala soo orday. Markii la fiiriyay waxaa la yidhi xoogaa xaalkiisa isbitaalka markii la tagay xaalkiisa waa fiican yahay Eric Garcia. Marka nadiga kubadda cagta Man City difaac buu markaas isagu wax badan buu la sameyn lahaa isla sanadaha, laakiin heshiiskiisa hal sano baa ka dhin baa la yidhi. Heshiiskiisa macnaha waa dhadhow yahayba, xitaa hadduusan ka waa dhadhow yahay macnaha heshiiska ha dhawaaday. Nadiga kubadda cagta Barcelona waxay ogtahay baa la yidhi xidigan xaalkiisa inuu markaa heshiiska dhow yahay. Sidaas daraaddeed waxaa loo soo bandhigay akademiyadda Barcelona ka soo baxday baa la yidhi La Masia, kooxda koowaad baa booskaa siinayna, kooxda koowaad baa booskaa siinayna Barcelona, gurigaagii aad ku barbaartay waa kan, halkan imo. Marka Barcelona way dhibaateynaysaa kooxda kubadda cagta Man City oo waxay leedahay wiilkan waa idin siinaynaayo, marka waxaa leeyahay boos joogta baan ku siinaynaayo wiilkan inta halkan imo. Marka Barca waxay doonaysaa wiilka marka akademiyadeeda ka soo baxay. Xubinta wararkeena waa nageynta, insha Allah falanqeynta Chelsea daawan doontaan. Salaamu min Allahi calaykum.